Oo meel walba lala tegay oo social media lala taagan yahay oo kaadidii koobab lagu wato iyo asxaabeen mambarka taabta shaashada garaaca, qolka follow gareeya, share gareeya, soo dhawaada. Annagu dantaan leenahay maxay tahay? Ma nacayb gooni aan u qabnaa labadan alkoliste ee cabtay? Maya, waxba uma qabno, wax nacayb ma naqaanaba, laakiin dhaqan xumadooda maxay kaga haa naadaa niitiya gabdhaha niikiya cidi ma haysato. Gabadha niikinaysa walaale kamarad bay istaagtay, way yara niikisay, wayna fadhiisatay. Ninkuma afka umay gelin, sidii doofaar biyo la hordhigay, bashaq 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 kamay siin, alaab may soo xadin, musqul nin ugumay gelin, tareen walaale ma jirto.
Ducaysanay, ducaysanay, muudgal, ducaysanay, muudgal, ducaysanay, muudgal.
Muudgal walaala, gabar baa wadatee.
Haa baa hey, ku soco, ku soco, raallow, raallow, raallow baa, share dhah, share.
Waxaa loo baahanya dadka in wax loo bayaamiyo. Horta qofka lacagta bixinaya ee lacag siinayaay waa qof cuquba ku dhacday, lacagtiisuna dacweynayso, aakhariya adduunkana aan liibaanayn, sul sino iyo dulmi iyo khamro isagoo arkaya intii gacanta laysqabsado oo makhaayad la tago ayaa khamro laga dhargaya, markaasaa musqusha laysku fuulaya. Walaal, maxaad ku falisaa lacagtaada? Maxaad ku bixinaysaa? Maxaad ku bixinaysaa? Waa wax xisaab aakharo. Haddaad qurbaha joogtana cuqubaa kugu dhacaysa walaal, sharcigaa lagaala noqonayaa, cuqubo kalea ku haleelaysa, Ilaahay baa gacantiisa adkeyd kugu qabanaya. Fidnada aad ka shaqaynayso sadaqa maaha walaal, sadaqa maaha, sadaqa maaha walaalle. Sadaqa waxaa ah wixii meel fiican kuu gelaya iyo wixii xitaa stiil aan lagu tumanaynin oon khamre lagu cabaynin. Gacmaha la isqabsanayaa. Hadda makhaayadihii baa laga eryayaa, waa idinkii arkayay. Ninku muxuu iga rabaa makhaayadda leh? Nin makhaayad ajnabi bay tegayaan, afka is u gelinaysaa, bushuq bushuq bushuq. Wax xitaa shumiska fiican ma taqaano, ma yaqaanaan midkoodna. Markaasuu isna wuxuu iska dhigayaa boqor, ilan waa ninkii xumaa ee balaqa ahaa ee ninnimaba haysan oo dadka tusaya in la jecel yahay. Laguma jeclo walaal, adna ma jeclid. Waxaad iskula joogtaan keliya dhiil baad iskula joogtaan walaal, dhiil dhiil baad iskula joogtaan. Maxaad tihiin? Fidno magaca Soomaaliyeed wataa tihiin. Qofka wax idin siiya iyo labadiinuba waad habaarantihiin. Qofkii lacagtiisa bixiya qurbo joogana wuxuu la kulmi doonaa waxyaalo uuna mahadin, waayo Ilaahay subxaan qaadirka wuu kuu jeedaa. Xoolahaaga ama dowlad ha ku siiso, caydh ha ahaadeen, ama shaqayso dhidid aad lacagta aad siinayso garba jikin iyo qanja weyne aad siinayso walaalle, waa mid adiga ku mahtalakaynaysa, gurigaaga gubaysa, caruurtu kaaga noqonayso walaale. Waayo waxaad kaalmaynaysaa sino iyo fusqi iyo waxaad kaalmaynaysaa wax alla wixii Ilaahay subxaan qaadirku nabcaa oo dhan ayaad kaalmaynaysaa. Waxaad tahay markaa qof Ilaahay ka soo horjeeda oo Ilaahay subxaan qaadirka awood u sheeganaya ayaa tahay. Ninka iyo naagta kaadidu waa nijaas walaalle. Kaadida waa inaad iska daahiriso si fiican. Rasuulkeeni baa inoo sheegay in kaadida laysaga dhaqo. Dadka kaadida intay weelasha kusoo shubtaan la soo fadhiisanaya dadka hortooda walaalle, ayaad walaale lacagtaada siinaysaa. Seed ku liibaanaysaa marka? Gaadhigaa kula rogmanaya, sharcigaa kaa xumaanaya, dowladdaa ku qabanaysa, meel kalaa cuquba kaaga dhacaysaa, balaayaa ku helaysa. Waayo qofka bini aadanka waa inuu isbadbaadiyaa. Hadhowbaad waxaad dhahaysaa xaggee la iiga yimid. Stiil haddii aadan ahayn, haddaad tahay qof miyir qaba, waa inaad fakartaa lacagtaada meeshaad ku bixinayso. Isla markiiba dhar laguu gashanayaa, kamarad baa la qaadanaya, kaadidii kaadidii baa walaala waddada lala fadhiyaa. Haye, lacagtii baad bixisay, ma faa'iidaysaa? Maya. Maxaad helaysaa? Carruurtoo kaa xumaata, sharcigoo lagaala noqdo, dowladda wax aad shaqaysanaysa shaqadii oo lagaa caydhiyo, dhibaato ayaa kula kulmaysa, cidhiidhi baad gelaysaa. Ilaahay baa wuxuu kugu salladayaa dadka aad dhulkooda joogto baa Ilaahay kugu salladayaa. Maad siisid qofka Soomaaliyeed ee rafaadaya ee gaajoonaya ee waddankii jooga? Maad siisid? Maad ku kaalmaysid ilmo yar oo Soomaaliyeed oo la qaatay oo la dhacay oo dowladdu qaadatay, dad soo saaraya oo loo yar qabsanaya? Maad ku kaalmaysid? Maad masaajidka intaad lugayso tagtid oo masaajidka bixisid? Maad geysata masaajidka walaa lacagtaa? Haye, haddaad rabto inaad shaxumo daawato, stiil halaaga iyo hoogga aad naftaada u geysanayso waa qofka lacagta bixinaye. Halaaga iyo hoogga aad u geysanayso, haddaad saksi rabto walaalle, xitaa cinqaabka Ilaahay kugu ridi doono kala khafiifso oo ka fiirso, cajaladay ka buuxaane ka fiirso walaalle. Laakiin inaad ummaddii ku siiso Dadkii dadka dhaqan xumaynayey, dadkii dadka baabi'inayey, wataa intii lacagtaadii la qaatay oo khamre laga soo dhargay, la kala garan waayey musqushii iyo qolkii jimcaha laysugu tegi jiray gelinka dambe la kala garan waayey. Ee walaala, musqushii laysugu galay ee security-ga ajnabiga ah intay qabteen afka Jarmalka ku hadla yidhi waa Soomaali, lacagtaana adaa bixiye. Haye, naag rabta in iyo nin iyo naag ku heshiiyey inay musqusha isku dabsaaraan, isna uu soo fadhiisanayo oo uu leeyahay musqulaha markaan gelayo waxaan dhihi jiray cuntaan soo cunayaa, cunto baan soo cunayaa. Waa ku heshiis. Isagu khamrada aad buu u yaqaanaa, sida waddanka Jarmali u tagoo dhanba wuxuu ahaa nin alkooliga. Markaa isaga wax yar buu kala garanayaa, laakiin iyadu lacagtiina markay khamrada ku cabto cirkaasay gelaysaa. Walaale, caruurii bay idinka baabi'inaysaa, idinkii bay idin baabi'inaysaa, dhaqankiinni bay ku ciyaaraysaa, ummaddii bay idinka horkeenaysaa. Qofkaa weyn ee 50 jirka ah iyo labadaa qof ee waayeelka ah, walaalle, waxay u soo shaqo tageen inay ummadda Soomaaliyeed fidneeyaan. Dheeraad bay ku yihiin dadka social media ku jira. Xale way barooranaysaa gabadh yar asturan, edab leh, shaqaysanaysay, gurigooda joogtay, gabadh caadi ahayd, xishoonaysa ayay reerkoodii u sameeyeen soo dhoweyn. Haye, way qaracantay. Qof inuu noolaado ma ogola iyada iyo odayga alkolistaha, qofaan ahayn inuu noolaado ma ogola, inuu wax dhadhamiyo. Way muraara dilaacday, nafti baa ka dhacday. Sidee loo cimaamaday boqoradda? Alla anigu miyaan Abgaal ahayn? Alla miyaan anigu Hawiye ahayn? Alla aniga maxaa waxa la ii siin waayey? Walaal, reerku qabiil ahaan aqli bay leeyihiin. Maalintaad soo iliga iska soo saartayba shilin kuma siin. Naago kale oo danay lahaayeen aan la garanaynin ayaa lacagtoodii ku siiyey, shilin kumaysin. Way ka carareen xaaraanta, sinada iyo fisqiga. Qofkii shilin siiya ninkaa soo shaqo tegay ee qoomaluudka ah ee la yaqaano ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay, iyo naagtaas qoomaluudada ah ee habeenka jimcaha afkooda ka sheegtay, ee isku kaajaya, ee weelasha kaayida ku cabaya, ee wax walbo xumaana samaynaya, waxaan leeyahay qofkii lacagtiisa siiyow, wakhti aan dheerayn ayaad lacagtaada ciqaabkeeda helaysaa. Wakhti aan dheerayn ayaad lacagta ciqaabkeeda helaysaa. Waxa laydinku dhibaataynayo, waxa laydinku kadeedayo, waxa Soomaali lagu ceebaynayo, waxa meel walba makhaayadihii laysku fuulayo, waxa dhibaato kasta lagu samaynayo waa lacagtiina. Walaalle, haddaad lacagta iska aad joojisaan ood lacagtiina ka joojisaan, ama ha shaqaysteen ama yay shaqaysan, isagu ma shaqeeya maya, noloshii ma shaqo tegin. Walaalle, caydh yar buu qaadanayay, guri qol baa u kiraysnaa, nin Carab walaala la deganaa. Walaalle, qol yar baa u kiraysnaa, dhulkuu jiifay. Xaggaad ku aragtay qof shaqaysta dhulka seexda? Xaggaad ku aragtay? Waa nimanka naagaha iibiya. Wuu kireeyaa shanta maalmood ee kale because qol buu dejiyey. Hadday naagtiisii tahay wuu la degi lahaa. Away reerkiisii? Away dadkiisii? Away reer walaalihii? Annaga inkastoo islaamna tiri, eedadii baana ay tiri jimcaha buu olyada isaga bedelaa, taas ma aha answer nagu filan, answer nagu filan ma aha. Iyadu ka cararaya walaale, iyadu ka cararaya, waayo nin buuxa ma aha. Nin buuxa oo naag qabi kara oo naag meel dejisan kara oo dib dambe rajo naag uga qaba ma aha. Iyadu ka cararaya. Sabtidii jimcaha, jimcaha iyo xadda waxaan leeyahay shaqo, shaqaan leeyahay, shaqaan leeyahay. Jimcaha iyo xadda ma lihid shaqo. Waa la wacyigelinayaa ummadda Soomaaliyeed, qolkanaa lagaa soo furanayaa, waa lagaa sheekaynayaa. Nin indha adag baa tahay. Away reerkiinnii? Away dadkaagii? Ma ku qabsadaan? Isaga Cismaan waan garnay. Yaa inta badan saacidaya? Waxaa saacidaya groupka uu ku jiro LGBTQ ayaa saacidaya, waayo way janastindaradu waysa saacidaan. Kuwaasaa lacagta siinaya, kuwaasaa lacagta siinaya walaalle, oo maaragtay siinaya lacagta. Hadday intay lacagtooda gurtaan waxay musqulaha inay isku fuulin, annaga magaca iyaga Soomaalida aysan xumaynin. Caruura waad aragtaan kaamkii dhannaa ay ku jirtay ee waddanka u soo qaxday, ee intaasoo rafaad ay usoo martay, oo intaasoo dhib ay usoo martay, ee lagu qalay, ee lagu hagaajiyey. Halku odhan la alxamdulilah. Uu hadduu nin rabana, nin ma rabi kartaa? Yes, wuu rabi karaa nin, wuu dhihi karaa nin baan u baahanahay, si reer magaalnima buu ku raadsan karaa, gurigiisu ninkiisa ku haysan karaa. Laakiin intay khamre cabto oy khamre ka dhagtaan, inay suuqa dhexdiisa isku fuulaan sidii adhigii, inay noo soo fadhiistaan habeen iyo maalin, markii la daawan waayo, markay lacagtii dadkii sinada ku kaalmaynayay ay lacagtii yareeyaan, dadkii sinada ku kaalmaynayay markay lacagtii yareeyaan, in laysu yimaado xagga iyo xagga laga ooyo. Haye, labadooduba waxay ku soo koraan meel daran, meel dambiile ah. Qof baa muudka ka baxay.
Bay ku soo koreen. Waxaan ku soo gabagabinaya, dad badan baa saaran. Labadaa qof, qofkii bini aadana ee raba inuu noolaado, ee raba inuu caafimaad helo, ee raba inaan Ilaahay ku soo jeedinin gaaladan iyo balaayadan, labadan alkoliste ee dhaqanka xun, lacagtiina ka daysta. Haddaad lacagta ka daysataan, dhibaatada way idinka daynayaan. Cunto ma karsadaan, guri lacag kuma cunto kuma kariyaan. 24-ka saac makhaayad baa la taagan yahay. Waxay ugu guraysaa afka kalluun bay ugu guraysaa iyo chicken nin aan qabin. Rashtaa, rashta, rashtaa, rashtaa, rashta, rashtaa, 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 rashta, sii tukada cardaaqay. Mar allaale markay khamrada ka dharagto, afkay kor u kala qaadaysa: "Rashtaa, kalluunka ii cun, rashtaa, rashtaa, makhaayadda maxaa laga
Garaaca shaashada, garaaca.
Rashada garaaca, rashtaa, makhaayadda maxaa laga rabaa, rashtaa, rashtaa, rashtaa. Markaasay afka fogow gelinaysa, bashaq bashaq. Markaasaa le: "Waa Soomaali, waa Soomaali." Markaasuu ninka makhaayadda wuxuu le: "Iga kaca." Haye, dharka lama dhaqdo, waxaa loo daadiyaa sida soo guryaha iskama hufarino, qashinka ma daadino, sida qashinkay labadoodaba u daadiyaan. Isagu dharkiibuu bartay in la xidho, cunadiibuu bartay in la cuno. Waa khaniis weeye, balaq weeye. Waayo wuu xishoon lahaa ummadda. Guri wuxuu ku soo koray meel naagaha iyo nimankaba la kireeyo oo la iibiyo ku soo koray. Ninkani kuma imaanin guri sharaf leh, waayo wuu xishoon lahaa. Dadka Soomaaliya dad caqli le baa jira, dad khubro ah baa la yahay, dadka isaga ka caqli badan baa jira. Maskiin buu iska dhigayaa, waana munaafaq, dayuus weeye. Munaafaqa waa dayuus. Waxay maalintii samaynayso habeenkiibuu telefoon ugu sheegayaa: "Saa samee, saa isu qaawi, kaayadaada koobka ku soo shubo, soo fadhiiso, maanta dhiig baan helay dheh, berri dhiig baan ka qabaystay dheh, saaka dhiig baa iga daadanaya dheh, galabta dhiig baa iga yimid dheh." Ma reerihii nacay oo reeraho dameero, reeraha iyagu waa dameero. Haa, qabiil islaameed oo meel degan aanay shaqo ku lahayn, aan waxba ku falaynin oo dayriyey ayay caayaysaa oo usoo fadhiisanaysaa. Waxaas waayo waa isaga. Haye, waxaanu leenahay ninkaa.